Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka heer gobol, xubno ka mid a komishinka doorashooyinka, maamulka gobolka iyo kan degmada, cuqaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii hadalka hiba furay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Laascanood.
Inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegan berrimoyo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaadadkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan shan goobood, degmada Taleex oo kale shan goobood, degmada Caynabana shan goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Waxaan dhihi lahaa maanta warka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxaynu haysanaa, walaalayaal, fursaddii aynu ku dooran lahayn berito hogaamiyaha aynu jecel lahay.
Oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midho qura yahay inaan u soconno ama istijaahyagu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan.
Reer Laascaanood hal wax baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa isdiiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxa aad doonaysaan aad ugu doorataan.
Iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka.
In dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa, sidii laydiin sheegayba, inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno, xooggana saarro.
Kaara qaadashada iska daa, annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaarka qaadan maanta hiil inuu ka baahan yahay.
Kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb.
Bulshada wax kula qaybsan doono codkeennaasi aynu ugu hiilin doono cid walboo hiil u baahan, innaguna aynu ku hiishan doono.
Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka.
Amniga ayaana quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaanu madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ka codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Dhammaanba xubnihii iyagu madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu.
15-ka cisho in laga faa'iidaysto meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfoga xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho. Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan hore isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan, qof kastaan hore isu diiwaan gelin. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore intii ka sokaysay, dadkii qaangaadhayna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaa isdiiwaan gelinaya oo kale qofkii isdiiwaan geliyey laba goor wax ka badan oo kaadhkii ka gubtay, qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaadhkii halkaa looga soxo. Waa qofkii ku ceshaday ee kaadhka ka gubtay. Waxaa isaguna isdiiwaan gelinaya ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaadh la siin, laakiin markuu isdiiwaan geliyey shahaado la siiyey. Qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey. Qodobka kalean raacinaya waxa weeye, taa ka sii muhiimsani, markay diiwaangelintu dhacdo kaadh qaybintii baa ku xigta. Kaadh qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu. Marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaan gelinnay inaynaan kaadhkiina qaadan, macno samayn mayso.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa shacabka gobolka Sool ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay ula tartamaan bulshada kale.
Kaadhka loo qaadanaya barasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii wax kasta oo horumarina, dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha le isdiiwaan geliye, caddeeyey, iscaddeeyey ayaa la arkaa. Laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana, dee cidima arkayso, diiwaangelinta waa lagu kala baxaya. Ta labaadna, dee degaan kastaa wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Muhiimadda marka laysku duuduubo waxay tahay in kaadhka la qaato.
Cabdiraxmaan Axmed Ulul, MMTV, Laascaanood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.